Hay-adda Trademark East Africa oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa si wada jira maanta degmada Wajaale uga daafuray mashaariic horumarineed oo kala ah dib u dhiska sariimada ay ku ganacsadaan haweenku iyo dhismo laga binaynayo toga u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana daafurka mashaariicdani kasoo qayb agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Wajaale iyo haweenka ka faa'iidaysanaya mashruucani. Mas-uul ku hadlayay afka agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani.
Mashruuceenani, sidaad ka warqabtaan, wuxuu xoogga saari doonaa haweenka arrimahooda, gaar ahaan haweenka caanaha iibiya, haweenka sariibadaha jooga, haweenka qudaarta, kuwaasoo runtii laga caawin doono sidii loo kobcin lahaa loona horumarin lahaa mustaqbalka dhow iyo ka dheer, iyadoo nidaamkooda sariibadahooda iyo waxyaabahana laga caawin doono insha Allah. Waxaa kaloo la samayn doonaa iyaduna oo xuduudda laga samayn doonaa meel weyn oo dhismo ah oo runtii wax badan ka tari doonta isku gudubka ganacsiga, haddii aan la yidhaahdo, labada dal, Itoobiya iyo Somaliland. Dhinaca kalena Havoyoco, maadaama mas-uuliyiintii dhinacaas ay nala joogaan, sidaasi lamida mashruucuna qeybtiisa kale uu ka socdaa.
Cabdiraxmaan Cusmaan, wakiilka hay-adda Trademark, iyo safiirkii hore ee dalka Ingiriiska Ayaan Cashuur oo ka mid ah xafiiska Trade ayaa sidoo kale iftiimiyey mashruucani.
Mashruucan qaybta ugu muhiimsan ee dumar ahaan laydinka caawin doonaa wuxuu noqon doonaa suuqii aad ku ganacsanayseen oo dib loo dhiso, loo qaabeeyo qaab sida uu hadda yahay ka fiican. Iyaduna ka socota xuduudda agteeda waxay noqon doontaa infrastructure yar ama building yar oo intan aan ka weynayn oo loogu talagalay marka aad khudaarta, caanaha aada la soo maraysaan dowladda hoose ama customka, ciddii mar aada wax la soo mari jirteen, meel ay idinku adeegaan. Xuduudda iyadana wax yar oo kale ayaan ka samayn doonaa in ark loo samayn doono, dib loo qaabayn doono. Waana barbilow insha Allah mashaariic fara badan oo intan aada uga waaweyn oo kusoo daba jira insha Allah.
Ahaan iyo dhan aniga oo Havoyoco daba socda, waxaanu ballan qaadaynaa in uu Togwajaale laga sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, market tusaale u noqda marketada Somaliland sida ay tahay inay u ekaadaan. Samaynayana maaha inaanu 30, 300 ama 400 oo dumar wax loo sameeyo, laakiin waxaa la ogyahay inaan kumayaal family aada mas-uul ka tihiin oo aada caafimaadkooda ka shaqaysiin.
Maamulka Wajaale iyo barsaabka gobolka ayaa ka mahadnaqay mashaariicdani maanta la daaf.
Iminka culeysyada number one dhismaha waynu bilaabi doonaa insha Allah dole, lakiin culeys koowaad waxa weeye inaad marka koowaad halkii aanu dumarka u rari lahayn ka maamul ahaan waanu qorshaynay oo waanu helnay, laakiin qoladii barajaga hawsha gacanta ku haysa Havoyoco ayaanu halkaa tusi doonaa oo iyakana looga baahan yahay inay dumarkii ugu horeyn dib ugu soo wareejiyaan jiingada iyo dhismihii harka. Waa halkaa temporary-ga ee lagu ganacsanayo hadduu la idhaahdo.
Hadday maamulka degmada tahay iyo hadday dowladda sare tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday ururada haweenka ee saamaynta tooska uu mashruucu ugu socdo tahay, qof walba waxbaa ka khuseeya. Waa inaynu indhaheenna libilaabnaa, gacmaheenna iyo waxqabadkeenna libilaabnaa, waa inaan isku taagnaa ka faa'iidaysiga mashruucaasi.
Markaa fursad weyn ayay noo tahay Trademark iyo Havoyocona kalsooni weyn baan runtii ka qabnaa in ay ka midho dhalin doonaan barnaamijkaasi.
Ka dumar ahaan waxaa laynaga doonayaa inaynu si sharaf leh oo milgele oo qiimo leh, inagoo gacmaha is haysana, inaan uga shaqayno.
Waxaan odhan lahaa qoladan hawsha wadda Trade Market, waxaan leeyahay in maadeerayaal idinkoo mahadsan, horta hawsha si fiican u dardargeliya, sidii aa ku ballan qaadeen hawsha inaa u wadaysaan mashruucana u wada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wax kastoo aad nooga baahan tihiin, hadday noqoto heer degmo iyo hadday noqoto heer gobol, diyaar baan idin nahay nabadgelyadii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo ka hadlay daahfurka mashruucani ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Aada iyo aad bay ugu mahadsantahay hay-adda Trademark inay Tixgelin gaara siiso hooyooyinkeenu halkay ka shaqeeyaan inay caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaan iyo meel wanaagsan oo lagu soo hirtay inay noqoto. Qiimo weyn bay inaga inoo tahay dhexdeena. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in rajadaa wanaagsan ee idiin soo socoto, idinkana farxad bay idin tahay inaad maxay ahaydey maanta ganacsigiinu halkaa ku taagan yahay kor uga sii kici doono. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad ilaashataan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmo xuduudeeda Tog Wajaale.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.